أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabu takbiiri. Haadaa midkaani baabu takbiiri, kibaartii baabkeedii weeye. Idaa waqtigiina musalligu ou kibaarto, qaama uu ka soo istaago, min asujuudi, sujuudda xaggeeda. Wuxuu u tarjimaystay Imaamu Albukhaari raximahullah qofku markuu sujuudda ka yimaado inuu kibaaranayo. Intiqaalaadkii salaada kibaarooyinkoodii iyo meelaha uu kibaaranayo ayaan weli ku jirnaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala, wuxuu yidhi Muuse bnu Ismaaciil, xadahanaa, akhbaranaa, waxaa noo waramay Hamaamun, Hamaam ayaa noo waramay, can Qataadata, Qataada xaggiisowna ka warinaya, can Cikrimata, Cikrimatu bnu Camaar xaggiisoo ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Cikrima: sallaytu, waxaan tukaday, khalfa shaykhin, sheekh gadaashiisaan ku tukaday, bimakata, fii Makata, sheekhaasoo fii Makata, Maka dhexdeeda ku sugan. Fakabara, markaasuu wuxuu kibaartay sheekhii, hintayni, 22, 20 jeer, takbiiratan min takbiiratin, oo kibaarood. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi, libni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas, inahu duqu shaykhu axmaqu, dabaal weeye, waa nin doqonaho oo 22 kibaarood uu kibaaranaya. Faqaala, markaasuu yidhi Ibnu Cabaas: hakiladka ha ku weyso umuka, hooyadaa eh, sunnatu Abilqaasim hiya, iyadu sunnatu Abilqaasim, nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisii weeye. Waayahay, marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa takbiiraadkii uu tilmaamay mid ka mid ah, 22 kibaarood inuu kibaartay sheekhii tukanayey, Cabdulaahi ibnu Cabaasna uu yidhi waa sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaadu salaad rubaaciyaa weeye, ragco walbaba shan kibaarooda ku jirta, 20 ay noqonayaan. Takbiiratul ixraamkii ku dar oo takbiiratul iftitaaxa ahayd waa 21. Takbiiratulqiyaami min atashahudi alawali, atixiyaadka hore markuu qofku kasoo istaago takbiirtii aheedaad ku daraysaa, saasay 22 kibaarood ku yihiin. Marka tarjimadii sheekhu uu tarjimaystayna waa ka midoo kibaarahaasay ka mid tahay. Baabu takbiiri idaa qaama min asujuud waxay ka mid tahay 22kaas. Wa qaala wuxuu yidhi, qaala Imaam Albukhaari wuxuu yidhi, waqaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi, xadahanaa Abaan, xadahanaa Qataadatu, xadahanaa Cikrima. Qataadata bnu Dicaamata taabicigaas waxaa awal ka soo wariyey xadiidka sanadkii hore Hamaam, haddana waxaa ka warinaya Abaan. Marka Abaankaasaa mutaabica, Hamaamkaasoo mutaabacaynaya, halkaasaa mutaabacadu ku jirta. Wuxuu mutaabacadan sheikhu u keenayaa raximahullah, markii hore iskuma uusan lifaaqin labadooda, waa kala saaray. Sababta uu kala saaray baa waxay tahay, wainamaa afradahumaa likownihi calaa shardihi fi lusuul. Riwaayada Hamaam shuruudihii Imaam Albukhaari uu xadiidka ku warin jiray ayay leedahay. Marka usuushii wey, waa xukumkii asalka ahay oo aan mutaabicda ahayn. Midka dambena bikhilaafi Abaan khilaafsan buu yihi xadiidkiisa, fa inahu calaa shardihi fi lmutaabacaati, shardigii mutaabacaadka uu leeyahay mahane shardigii usuusha ma lahan. Wa afaadat riwaayatu Abaan tasriixa Qataadata bitaxdiidi can Cikrima. Maadaama Qataada uu mudalis yahayna, riwaayada hore cancanow ku wariyey can Qataadata can Cikrimata, riwaayatu Abaanna taxdiiduu ku wariyey. Taxdiidkaasaa la rabaa marka inay sugnaato inuu xadiidkan ka maqlay Qataada Cikrima. Marka xikmadaasuu u soo celiyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu takbiir idaa qaama min asujuudi ad weli ku jirtaa. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yidhi Yaxya, xadaana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii waramay Abubakr ibnu Cabdiraxmaan ibni Alxaarith, annahu Abu Bakr samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayra.
Saxaabiga Abaa Hurayra la yidhaahdo, yaquulu xaaluu leeyahay Abaa Hurayra: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii qaama uu istaago ila salaati, salaada intii kaana uu istaago, yukabiru wuu kibaaranayay xiina waqtiga yaquumu uu istaago. Uma markaas ka gadaalna yukabiru wuu kibaaranayay xiina waqtiga yarkacu uu rukuucayo. Uma markuu rukuuca kadib uu ictidaalka soo aadayana, yaquulu wuxuu lahaa: samica allaahu liman xamidah. Samica allaahu ay taqabala allaahu liman, qof baa Ilaahay aqbalahu ajiibaa, axadkaasoo xamidahu alla ku xamdiyey. Xiina waqtigii ayuu maaragtay kor u soo qaaday, xiina waqtigii buu lahaa samica allahu liman xamidah, yarfacu uu kor u soo qaadayo sulbahu dhabarkiisa min arakcati, ragcada xaggeedana uu ka soo qaadayay. Halkaas min arukuuci miyuu idin dhiga mise min arakcati? Min arakcati soo ma waayahay. Uma markaas ka gadaal yaquulu wuxuu leeyahay, walxaal huwa nabiguna qaa'imun uu taagan yahay: rabbanaa laka alxamdu. Rabbanaa yaa rabbanaa allehenow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, xamdi baa kuu sugnaaday. Rabbanaa laka alxamdu. Marka samica allaahu liman xamidahuda wuxuu leeyahay intuu ku soo jiro intiqaalka ictidaalka, laakiin markuu toos u istaago oo u ekaado yuu wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamdu. Marka waa laba adkaar, laba dikri oo isla socota oo laba mowdic kala leh weeye. Samica allaahu liman xamidahu intuu intiqaalka ku jiro, markuu istaago oo ictidaalkaas u ekaado markaasna wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamdu. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Saalix can Ileyth, xaal uu ka wariyey Leyth ibnu Sacad xaggiisa, Yaxya bnu Bukayra awal nooga soo wariye Leythke, walaka alxamdu. Riwaayatu Cabdillaahi ibni Saalix can Ileyth waxa weeye wow bay wadataa, walaka alxamdu oo wow loo yeelo. Marka laka alxamdu in la yidhaahdo iyo walaka alxamdu in la yidhaahdo labadooduba sidaasay ku sugnaadeen oo riwaayaatu saxiixayn ayay labadooduba ku sugan yihiin. Uma markaas ka gadaal yukabiru nabigu waa kibaaranayay xiina waqtiga yahwi oo u hoobanayo sujuudda. Uma yukabiru haddana waa kibaaranayay xiina waqtiga yarfacu uu kor uga soo qaadayo ra'sahu madaxiisa sujuuddii koowaad. Uma markaas ka gadaal yukabiru haddana waa kibaaranayay xiina waqtiga yasjudu uu haddana sujuudda labaad aadayo. Uma yukabiru haddana waa kibaaranayay xiina waqtiga yarfacu ra'sahu madaxiisa uu ka soo qaadayay sujuudda labaad. Marka ragco dhan sujuudaheedii iyo kibaaraheedii weeye. Uma yafcalu dalika kaasuu ku samaynayay nabigu sala allahu calayhi wasalama fi salaati, salaada dhexdeeda, kullihaa dhammaanteed, xataa intii yaqdiya uu ka guto nabigu sala allahu calayhi wasalam haa salaada uu ka dhammaystiro, ilaa uu salaada ka dhammaystiro sidaasuu samaynayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wayukabiru waa kibaaranayay xiina waqtiga uu kibaaranayay yaquumu uu ka soo istaagayo min athintayni labada ragca xaggooda, bacda aljuluusi fadhiga kadib ayuuna kibaaranayay wey. Fadhiga kadib yuuna kibaaranayay, markuu soo fadhiisto kabacdi yuu kibaaranaya. Taasina waxa weeye marka uu qofku uu laba ragco inta tukado oo markaas maaragtay uu soo fadhiisto kabacdi yuu kibaaranaya, kor uu soo istaagaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu wadci lakufi cala arukabi fi rukuuci. Baabu wadci lakufi, calaacalaha la dejintooda baabkeedii weeye, cala rukabi jilbaha korkooda lagu dejiyo, fi rukuuci rukuucda dhexdeedana lagu dejiyo. Markuu qofku rukuucsan yahay inuu labada gacmood makaninayo labada jilib oo uu ku dul dejinayo jilbaha korkooda rukuucda dhexdeeda yuu imaamku baabaystay raximahullah. Waayahay, marka labadii wadcul akufi cala rukabi marka la yidhaahdo, gacmuhu jilbaha waa u qeybsan yihiin. Gacanta midigta waxaa lagu qabanaya jilibka midigta, gacanta bidixdana waxaa lagu qabanaya jilibka bidixda, saasay kale yihiin. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Xumayd, sheikha Abu Xumayd la yidhaahdo, fii asxaabihi xaal uu ahaaday asxaabtiisii dhexdeeda ayuu wuxuu yidhi: Amkana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yadayhi min rukbatayhi. Amkana wuxuu makaniyo ku qabtay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam yadayhi labadiisa gacmood min rukbatayhi labadiisa jilbood xaggooda, oo gacmaha jilbuhu saarayay. Sidaas ayuu yidhi Abu Xumaydna. Waa noo iman doonaa xadiidkiisa isagoo mawsuula oo dheer. Baabu sunnati ljuluusi fi tashahud yaana ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda laakiin wuxuu arrinkan u soo qaatay sifatu rukuuc inuu tilmaamo rukuucda qaabkeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Abulwaliid, qaala wuxuu yidhi Abulwaliid: xadaanaa Shucbatu can Abi Yacfuur, qaala wuxuu yidhi Abu Yacfuur, ninkaas la yidhaahdo Abi Yacfuur, bifatxi taxtaaniyati wabilfaa'i wa aakhiruhu raaun, wa huwa alakbar kama jazama bihi lmizi, wa huwa muqtadaa Saniici bni Cabdilbari. Abu Yacfuur la yidhaahdaa, alakbar iyo alasqar labadaasay kale yihiin. Marka waa kii akbarka ahay buu yidhi dheh. Can Abi Yacfuur qaala wuxuu yidhi Abu Yacfuur: samictu waxaan maqlay Muscab bna Sacd yaquulu xaaluu yahay Muscab, yaquulu xaaluu leeyahay Muscab: sallaytu waan tukaday ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisa ayaan ku tukaday. Fadabaqtu, markaasaan isku daboolay. Dabaqtu waxaan isku daboolay buu yidhi bayna kafaya, labadayda calaacalood dhexdooda yaan isku daboolay buu yidhi. Uma markaas ka gadaalna wadactuhumaa, labadii calacaloodan waxaan ku dejiyey bayna fakhidaya, labadayda cajar dhexdooda. Fanahaanii, markaasuu iga nahiyey abi aabbahay, waa Sacd ibnu Abi Waqaas. Wa qaala wuxuuna yidhi: kunnaa waxaan ahay nafcaluhu inaan samayno tadbiiqa, fa nuhiinaa, markaasaa nala ka nahiyey canhu tadbiiqa xaggiisa. Wa umirnaa, waxaana la faray an nadaca inaan ku dejinno aydiyanaa gacmaheena cala rukabi, jilbaha korkooda. Marka tadbiiqu inuu jiray laakiin la nasakhay yaa xadiidka laga qaadanayaa, calaacalahana lagu dejinayo jilbaha korkooda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab weeye, idaa waqtigii lam yutima qofku uusan dhammaystirin alrukuuca rukuucdii salaadiisii asixi mayso. Macnuhu saasuu noqonaya, salaadiisii asixi mayso. Mar hadduusanba dhammaystirin rukuucdii salaadiisa asixi mayso weeye. Qofka rukuucda gooni unbaa loo soo sheegay maahane, oo sheikhu ulajeedo kale ka leeyahay, rukuucda keliya maahane arkaanta salaadoo dhan waa isku xugum. Ruknigii laga tago salaadu asixi mayso. Sujuudda iyo rukuucda iyo atixiyaadka iyo qirada qur-aanka, faatixada iyo dhammaan arkaantu waa isku mid. Mar haddaan la dhammaystirin salaadii asixi mayso. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Xafs bnu Cumar, qaala wuxuu yihi Xafs bnu Cumar: xadaanaa Shucba can Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Mihraan, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: samictu waxaan maqlay Zayd bna Wahbin, Zayd ibnu Wahab ninka la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Wahab: ra'aa wuxuu arkay Xudayfatu bnu Lyamaan rajulan nin buu arkay. Waa saxaabi jaliila Xudayfuhu, waa saxaabigii wari jiray axaadiidta ku soo aroortay calaamaadka qiyaamaha iyo dhacdooyinka dhibka badan iyo sharta axaadiidta tilmaanta iyo aada u wariyaa raawigan Xudayfatu bnulyamaan la yidhaahdo. Wuxuuna sheegay sababta uu axaadiidtaas nabiga u weydiin jiray waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam inuusan ku dhicin oo uu ka digtoonaado. Ra'aa wuxuu arkay Xudayfatu, saxaabiga Xudayfe la yidhaahay, rajulan nin buu arkay, ninkaasoo laa yutimu aan dhammaystiraynin alrukuuca rukuucdii iyo wasujuuda sujuuddii. Baabun idaa lam yutimi rukuuca. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa markuu ninkii arkay: maa sallayta, nihuma aada tukan. Waxay la mid tahay xadiidu musii salaatii, waa anagii soo marnay casharka maantan inuu ku jiraa waa suurtagal. Salli fa inaka lam tusalli, waa kii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka hortiisa ku tukaday. Kanina waa la mid. Wuxuu yidhi: niyow, maa sallayta, ma aadan tukan. Walow mutta, haddaad dhima laheedna oo sidaas adoo tukashadaadu ay taad dhima laheedna, mutta waxaad ku dhima laheed uu yidhi calaa kayri alfitrati, diintii kayrkeed, allatii diintii fadara allaahu ilaahay uu diinka uga yeelay Muxameda nabi Muxamed calayha diintaas korkeeda.
Fitradii Ilaahay Nabi Maxamed ku abuuray sala Allahu calayhi wasalam oo diinka uga dhigay keyrkeedaad ku dhima laheed buu yidhi haddaad dhima laheed. Waa arrin aada u fog weeye. Macnuhu waxa weeye qofku mar haddii uusan salaadii rukuucdii iyo waxyaabahaas uusan dhammaystirin oo ay ka dhiman tahay, in salaadiisii burtay oo markaas uu noqonayo qofaan tukanoo kale, qofaan tukanoo kale inuu lamid yahay yaa maaragtay macnuhu xadiidku uu noqonaya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu istiwaa'i dahri, dhabarka sinidiisii baabkiisii weeye, fi rukuuci, rukuucda dhexdeedana la toosiyo dhabarka oo la sino. Wa qaala Abu Xumayd wuxuu yidhi fii asxaabihi, xaaluu yahay asxaabtiisa dhexdiisa. In badan ayuu sifaadka salaada nabiga sala Allahu calayhi wasalam Abu Xumaydku uu wariyaa. Waqaala Abu Xumayd wuxuu yidhi fii asxaabihi, asxaabtiisii dhexdeeda xaal uu yahay yuu wuxuu yidhi: rakaca nabiyu, nabiga ayaa rukuucay sala Allahu calayhi wasalam, uma markaas ka gadaalna hasara, wuxuu iilay dahrahu, dhabarkiisa, dhabarkiisii. Riwaayo kalena waxay ahayd xaniya, waana isku macne labadoodu, bimacnaa amaala wey. Marka rukuucda, marka lasoo rukuucayo, in qofku uusan sidiisii hore dhabarkiisa uusan ahaanin, intuu soo iilo uu markaas sinayo yaa macnaheedu yahay wey. Marka xadiidkaas yuu u soo qaatay sheekhu, xadiidu Abi Xumayd, waana noo imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horay waa anagii usoo tilmaanay inuu noogu imaan doono baabu sunnati ljuluusi fi tashahudi, baabu sunnati sujuudi, sunnati ljuluusi fi tashahudi yuu noogu imaanaya insha Allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu xaddi itmaami rukuuci, rukuucda la taamyeelideeda xaddeedii, iyo walictidaali, ku sinmidii, fiihi, rukuucda dhexdeeda lagu sinmo. Ictidaalkii maahan ka dambeeyey rukuucda. Iyo walictidaali, ekaanshihii, sinmidii, fiihi, rukuucda dhexdeeda lagu sinmo, oo maaragta dhabarka qofka uu sino uusan dhinac u jalleecin, dhinaca madaxa ama dhinacyada kale midna uusan u jalleecinin wey, oo uu sino. Walictidaali, ku sinmidii, fiihi, rukuucda dhexdeeda lagu sinmayey, iyo waduma'niinati, ku xasilidii rukuucda lagu xasilayey yuu u baab yahay. Yacni xadka lagu garan karo itmaam rukuuc iyo ictidaalka qofka uu ekaanshaha uu maaragta dhabarkiisa uu sinayo, iyo iyadoo lagu xasilayo rukuucdii lafteedii. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyu yihi Badelu bnu lmuxabar. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Muxabar: xadaanaa Shucba. Qaala wuxuu yidhi Shucba: akhbaranii Alxakam can ibni Abi Leyla can Ilbaraa, Baraa ibnu Caazib. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: kaana wuxuu ahaa rukuucu nebiy, nabiga rukuucdiisu sala Allahu calayhi wasalam, wa sujuuduhu, iyo sujuudiisu, wa bayna sajdatayni, iyo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, iyo waidaa waqtigii rafaca uu soo kor u soo qaado ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda uga soo qaado, maa khalaa, wixii ka soo haray, alqiyaama, istaagga, iyo walqucuuda, fadhiga, wuxuu ahaa qariiban, mid isu dhow, min asawaa'i, sinaanshaha xaggeedana isu dhow buu ahaa. Rukuucda iyo sujuudda iyo juluuska bayna sajdataynka iyo markuu rukuucda madaxa ka soo qaado oo ictidaalka ah, adii marka laga reebo qiyaamka iyo qucuudka, inta kale waa isu dhoweed buu yiri, waa isu dhoweed. Macnaha taswiyat rukuuc, taswiyat sujuud, taswiyat lictidaal, taswiyat ljuluus bayna sajdatain, taswiyadaas ayaa maaragta ka wada dhexaysay wey. Markii uu rukuuco dhabarkuu sinay, markuu sujuudo waa sidoo kale, ictidaalka markuu soo ictidaalo waa ekaanaya, isaguna istaagiiu ku ekaanayo, ku sinmay. Mar kastaba juluus bayna sajdatayn way isu dhowaayeen buu leeyahay, dhammaantood waa isu dhowaayeen. Kaanadaas hore khabarkeedii qariibantaas weyn. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu amri nabiyi, nabiga amarkiisii baabkiisa weeye, sala Allahu calayhi wasalam, aladii ninkii uu amray laa yutimu, aan dhammaystiraynin, rukuucahu, rukuucdiisa, bilicaadati, soo celintii salaada uu faray.
Xadiidu musii'i salaatihi oo aan in badan soo marnay weeye. Marka sheikhu hadba dhinacuu ka daliishanayaa. Maanta wuxuu ka daliishanayaa ninkii salaadii arkaanteedii aan dhammaystirin in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku celiyey salaadii. Taasuu maanta usoo qaadanaya, mar dumaaniinadu usoo qaadanaya, marar kala duwan uu xadiid ka soo qaadan doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu yihi Musadad: akhbaranii Yaxya bnu Saciid can Cubaydillaahi Alcumari qaala wuxuu yihi Cubaydullaahi: xadaanaa Saciid Almaqburi ayaa ii xadiid akhriyey buu yidhi. Xadaanaa waxaa ii xadiid akhriyey Saciid Almaqburi can abiihi, aabihi ayuu xaggiisa iiga xadiid akhriyey, can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuxuu soo galay, almasjida, masjidkii buu soo galay. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay asna, fasallaa, waa tukaday ninkaasi. Uma markii uu tukaday kadibna ninkii jaaa, wuxuu u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, fasallama, ninkii waa salaamay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faradda nabiyu, nabigaa ka radiyey, calayhi, ninkii dushiisa, asalaama, salaamtii. Assalaamu calaykum markuu yidhi, wacalaykum asalaam uu yidhi wey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam: irjic, laabo, fasalli, tuko, fa innaka adigu lam tusalli, maadan tukani. Baabu amri nabiyi sala allahu calayhi wasalam aladii laa yutimu rukuucahu bilicaadati. Waayahay, fa innaka lam tusalli. Fasallaa, ninkii waa tukaday. Uma jaaa, waa yimid haddana, fasallama cala nabiyi, nabigu salaamay dushiisa sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: irjic, laabo, fasalli, tuko, fa innaka adugu lam tusalli, maada tukan. Alaaan, saddex jeer yaa nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: waladii allihii bacahaka kugu soo bixiya bilxaqi, xaqa qasamii dhaartaydu tahaye, famaa uxsinu, ma hagaajin karo oo ma wanaajinayo, hayrahu, midka aad aragta khayrkii, sidaasaan u tukanayay kama hagaajin karo buu yidhi salaadayda. Facallimnii, ee ibar, maadaama aanan hagaajin karin, callimnii, ibar, fadu tafriiciyo wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii qumta aad u istaagtid ila salaati, salaada intii ka ah, fakabir, kibaaro. Uma markaas ka gadaal iqra' akhri, maa shay shaygaasoo tayasara, fududaaday, macaka, micigaaga, kaasoo min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, waa suurat alfaatixa. Uma markaas ka gadaal irkac, rukuuc, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid, raakican xaal aad tahay mid rukuucsan. Uma arfac, markaas kor u soo qaad madaxaaga, rukuucdii ka soo qaad, xataa intii tactadila aad akaatid, qaa'iman xaal aad tahay mid taagan, waa ictidaalkii. Uma markaas ka gadaal usjud, sujuud, xataa intii tadma'ina aad xasishid, saajidan xaal aad tahay mid sujuudsan, waa sujuuddii koobaad. Uma arfac, haddana madaxaaga kor uga soo qaad sujuudda koobaad, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid, jaalisan xaal aad tahay mid fadhiya, aljuluus bayna sajdatayn. Uma sjud, markaas kadib sujuud, sujuuddii labaad, xataa intii tadma'ina aad ka xasiisay, saajidan xaalaad tahay mid sujuudsan. Ragcuu u tilmaamay nabigu sala allahu caleyhi wasalam, intaas ku tilmaamay. Uma markaas ka gadaal ifcal, samey, daalika, arrinkaas, fii salaatika, salaadaada ku sameey buu yidhi, kullihaa, dhammaanteed ku samey. Waayahay, marka qofku rukuucda hadduusan taam yeelin iyo hadduusan sujuudda taam yeelin waa isku wada mid. Horan usoo baraarujinay, inkastoo Imaamulbukhaari uu maanta u tarjamaystay alladii laa yutimu rukuucahu, alladii laa yutimu rukuucahu, maadaama inkastoo usoo u tarjamaystay, haddana amarkaas wuxuu gaarayaa kullu fardin min afraadi salaa, oo rukuucda iyo sujuudda iyo keyrkeed oo umuurta la isfaray qofkii ka kala taga oo aan dhammaystirin waxaa la farayaa inuu markaa soo celiyo yaa la farayaa weeye salaada. Halkaasuu ka qabtay xaafidku, wuxuu yidhi tarjamada: qaala Zayn ibnu lmunayir: haadihi taraajimu, taraajimtaani ahy, haadihi ataraajimu, saas ma idin dhigaa min ataraajimi, soo maaha?
Saasaan rabaa, mintiya ka maqan. Haadihi min ataraajimi, haadihi tarjimadaani min ataraajimi, taraajimtay ka mid tahay, taraajimta alkhafiyati ee qarsooneed. Wadaalika arinkaas qarsoonidana waxaa keenay ana alkhabara, khabarku waa xadiidka, lam yaqac fiihi, xadiidka dhexdiisa ma dhicin, bayaanu maa naqasahu lmusalli almadkuur, qofka tukaday oo salaada lagu celiyey waxa uu dhimay xadiidka dhexdiisa kuma cadda. Ma rukuucdiyaa waxa ka dhimanaa mase waa sujuuddii, waxa uu ka kala tegayey kuma cadda buu yidhi xadiidka dhexdiisa, laakiin inuusan salaadii dhammaystirin unbaa ku cad. Laakinahu nabigu sala allahu calayhi wasalam lamaa qaala, markuu ku yidhi lahu qofkii lasoo sheegay musalliga ahay, uma arkac xataa tadma'ina raakican ilaa aakhiri maa, shay aakhirkiisa, shaygaasoo dakara nabigu u xusay lahu ninka oo min al arkaani arkaana, markuu saas ku yidhi iqtadaa wuxuu keenay daalika arrinkaasi tasaawiyaha, arkaantu inay sinan tahay, filxukmina ku sinan tahay. Waa litanaawuli lamri, amarka nabigu faray oo mid walbaba oo uu yidhi sidaa u tuko, yaa wuxuu gaarayaa kula fardin, qayb kasta oo minha salaada ka mid ah. Fa kullu man, qof kastoo lam yutima, aan dhammaystirin, rukuucahu, rukuucdiisa, aw sujuudahu, ama sujuuddiisa, aw kayra daalika, ama madkuurkaas kayrka oo mimaa dukira kan lasoo xusay ah, ma'muurun waxaa la farayaa kulliga qofkaas bilicaadati, inuu soo celiyo yaa la farayaa, maxaa yeelay salaadiisii ma dhammaystira. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Marka tarjimada waa laga yaaba xadiidka markaad fiirisidoo tiraahdid baabu amri nabiyi aladii laa yutimu rukuucahu bilicaadati, tarjamadaas xadiidka markaas u fiiraadinaas tirahda xaggee iska daboolayaan rukuucdan, xagguu sheekhu ka qaatay? Laakiin Ibnulmunayir yaa faahfaahiyo muujiyey min ataraajimi alkhafiyati inay tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.